Inay faamiligeeda ku furan karto, inay gurigeeda markay hadhow maarata xaas noqoto, saygeeda hadday maarata caqabad yimaadaan dhaqaale inay isla caawin karaan, maarata in faham badan markaa fahamkaa badan aanu jirin ah, just loo arko un gabadh iska socsoconaysa. Sidoo kale in diin ahaan loo eego oo maarata dhaqankii iyo diintii wada socdaan oo la odhanayo waqarna fii buyuutikunna. Marka waxyaabahan hadda iska soo qabanayno oon togtooganayna ka mid tahay dumar saaxiib, gabadh saaxiib ma leh iyo dumar dumar iyaga isu cadawa iyo wala soo helay qof bini aadan oo maarata ciwaj oo qalooca oo wax ku khaldan oo tabnaan shiye laga helayo, laakiin waxa weeye guudeyntaas hadda ina saameynaysa. Marka aad bay muhiim u tahay inay hablo ku kalsoonaadaan kartidooda, cidda ay yihiin, meesha ay marayaan. Yacni shalay toole way yarayd suuqa shaqada hablaha u bannaan, maanta meel dhexaa la marayaa, beri toole waxaa laga yaabaa yani in meelo badan ay maarata iyagu gacanta ku qabtaan, keliya xirfadahooda inay dhisaan. Kalsoonidu way ku xidhanta markasta qofku xirfadaha suuqa ku jira uu barto. Yani qofka bini aadamka ah hadduu shaqeeyo, uu shaqeeyo, uu shaqeeyo, karaamo ma iibsan karo, sharafna ma iibsan karo, qofnimadiisana ma iibsan karo. Laakiin hadduu shaqeeyo oo inta cumrigiisa kaleba dhexda xidho, lacag wuu heli karaa. Marka in lagu mintido karaamada, maalinta lagu weydiiyo karaamadaada iyo sharaftaada ay noqoto meesha su-aashu ka taagan tahay, shaygaa faraha ka qaad oo iska tag, gaajood ma waayeysid waxaad cunayso, laakiin waad waayeysaa karaamadaada iyo sharaftaada, dibna usoo laabanayso.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastoo idin tahay wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyadeeni aynu kasoo dayn jirnay channelkeena Ashraf Talks. Saa nooga barateenba, waa barnaamijyadeeni la xidhiidhay aqoonta, wacyiga bulshada iyo waxyaabaha faa'iidada ku jirto. Caawa waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena arrimaha la xidhiidha shaqooyinka, gaar ahaan haweenka iyo waxyaabaha ay kala kulmaan goobaha shaqada, tacadiyada ku dhici kara iyo waxyaabaha xaaladaha ay la kulmaan ee ka jira. Barnaamijkeena waxaa inoogu casuumaan Shukri. Shukri, soo dhowo.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u dhowahay, aan ku salaamaya Ashraf, waanaad ku mahadsan tahay sida fiican ee wanaagsan ee maamuuska le aad ugu martiqaaday maanta barnaamijkan.
Adiga ayaa aad iyo aad u mahadsan. Bal haddii anaga asxaabteedu in yar aanu isyar barano, kulli family baa noo qofka noo yimaado waan isbaranaa. Markaa soo dhawow, bal Shukri in yar haskaaya barto si aanu dee haddii aanu maalmaha meela kaaga soo baxaan aan ku garan karno.
Magacaygu waa Shukri Ibraahim Cali, ah macalimad dugsi hoose sare soo dhamaysay ilaa heer jaamacadeed. Fakalkayguna uu yahay fakalka educationka ama waxbarashada, sidoo kalena xiiseysa psychologyga ama kasmo nafeedka.
Ma jecesha? Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaa jirta inaad marar ka hadashay dumarka iyo caqabadaha kala kulmaan goobaha shaqooyinka, sida ay bulshadu u arkaan. Maxay kula tahay, maxaa ku saameeyey amba kugu riixay inaad marar ka hadasho? Yani wacyigaa maxaa kugu baraarujiyay?
Kolley shaqadan oo da-yar baan bilaabay, ilaa 2018kii baan bilaabay. Hahaatee suuqa shaqada markaan soo gelay, gaar ahaan suuqa macalinimada, cadaadis badan baan la kulmay shakhsiyan, laakiin haddana aan wax saameynay kaga tegin ama jinsi gaar aanan u nicin. Laakiin markaa wixii aan arkayay maaragtay caqabada jiray, aan dareemayn qof markaa dhalinyaraha uu hagaasin lahaa ama uu ka dhigi lahaa qof markaa aan kalsooni u yeelan karaynin inuu sii wadi lahaa. Hadday noqoto iskuuladii, hadday noqoto badan malcaamado, walow ay ugu badnaayeen caqabadona malcaamad kala kulmay. Markaa laygu yidhaahdo maaragtay booskan nin baa leh, laakiin aniga wax gender nacayb ah iguma jirin markaas oo maan dhaqaaqin inaan, laakiin waxaan isku dayay markaa inaan bal anigu fursado kale aan raadiyo. Dabcan 18kii ilaa 19kii waxaan ku shaqeeyay internship, waxaan kasoo shaqeeyay macahado, malcaamado. Markii dambe markaasi maaragtay mutadawacaan uga shaqeynayay. Aduu 2020kii baan si toosa markaa aan usoo galay suuqa shaqada, weliba macalinimada, ilaa maanta oo 2026ka la marayo. Marka caqabadaha ugu badan ee kolle ka jiray waxay ahaayeen gender biases wax loo yaqaano, oo caqabad in dumarka marar badan yani maaragtay aanay soo geli karin, wax muuqdana aanay jirin, keliya ay tahay uun in maaragtay laleeyahay booskan uma qalmayaan. Weliba yaanan guudeyne, maamulayaasha qaarkood ay saa u dhaqmayaan, ay dhammaantood wada ahayn. Waxaa jira qisooyin aan xusi karo oo inamo wanaagsan aan lasoo shaqeeyay, maamulayaal wanaagsan oo markaa intan anigu tarayay in kaleba dhiirigelintooda, garab istaagooda aan ku meel marayay. Sidoo kalena waxay jirtay dad markaa maaragtay maamulayaal oo iyaguna rag un isla ah, haddana inay caqabad ku ahaayeen hanaan socodkayga shaqeed Amaba gabadh kasta oo shaqo markaa bilaabi karta ay ku noqon lahaayeen. Marka iskuma jiraan dadku ee waxaa jira maaragtay in sooca oo fikirka qabta inaanay dumarku shaqayn karaynin.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Maxay kula tahay bal caqabadaha aad is leedahay way ka jiraan ee ay dabcan habluhu la kulmaan amba dumarku si guud? Kow iyo laba, sidee caqabadaha kuwa ugu waaweyn aad ka xusi karta maxaa ka mid ah?
Badanaa CV-yada marka lasoo xusayo, badanaa waxaa ku xusan mararka qaarkood only male baa ku xusan mararka qaarkood. Marka lasii eego, hadday tahay shay cayiman oo gaar ah waa halkeeda oo marka la odhanayo nin baa loogu talagalay, sida maaragtay marka barbaarisooyinka oo kale ama KG-yada waxaa la yidhahdaa for women oo kaliya. Marka taasoo kale shaqada marka la ogyahay gender gaara inuu qaban karo oo ay u gaar yahay waa halkeeda, laakiin markaad eegto qualificationkii iyo wixii laga rabay ama CV-ga shuruudihii ku xidhnaa waa the same oo qaban karto gabadhuna, oo maaragtay aanan wax culaysa ama wax lagu kala tagsiya aanay jirin. Marka taas way jirtaayo in lagu soo xuso CV-gii, marka de maba xariisan kartid. Sidoo kale haddaad xareysto, tartankii gasho, kuma hadhaysid aqoontaadii, way yar tahay, naadir. Waxaa lagu odhanaya booskan mararka qaar waxaa loogu talagalay maaragtay nin, ama si aan qeexnayn oo xadidnayn oo cayinayn ayaa lagu saarayaa, adigoo haddana kusoo baxay in lagu jambiyo marka dadkii kale. Mararka qaar caqabado waxay noqon karaan qabiil, ma noqon karaan gender, laakiin inta u badan gender bay noqdaan marka haweenka la joogo shaqooyinkooda. Marka caqabadaha ka jira waxa weeye inaan cadaalad ka jirin xaggaas oo maaragtay xaqii marka laga hadlayo, marka inaynan u dhaqaaqin xaggii dadku qaar moodi feminism ka hadlayno, afkaarta kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlayaa sinaan kuma jirto Qur-aankeena, laakiin waxaa ku jira alcadl, cadaalad baa ku jirta. Marka cadaaladda laga hadlayo, qof kastoo bini aadana oo nool, yar iyo weyn ilaa xayawaanku, xaq bay nagu leeyihiin. Marka qofkaas booska haddii diintu banaysay, sabab ma jirto loo duudsiyaa oo maaragtay loogu diidaa meeshii. Marka waxaa jirta cadaalad darro baa jirta xagga in maaragtay sabab aan qeexnayn oo aduu imika haddaan idhahdo caqabadaasaa jirta ma qeexi karo, laakiin waxaan u badinaya inay tahay kow cadaalad darro inay jirto, maaragtay inaan cadaalad la siinin heerkii ama shaqadii halkii gaari lahayd gabadhaasi sababo aan qeexnayn awgood. Oo adigu dee haddaan imika idhahdo waxaas laygu diiday, waa wax qeexan, laakiin waxaynaan ogaan karayn.
Aad ba mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa markii la joogo goobaha shaqada, de qofka boos ka shaqeynaya waxa laga yaabaa in waxyaabaha amba tilmaamo gaar ah lagu xushaa. Kartidu waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay qofku dee qaabku u shaqeynayo, xirfadiisa, waxyaabahaas. Ma is leedahay waxyaabaha lagu kala doorto labka iyo dhediga badanaa loogu xagliyo xagga ragga xirfadda ka mid ah amba kartida waxay qabanayaan, taasi ma tahay wax lagu kala dooran karo oo amba wax mar kasta la odhan karo raggaa ku sarreeya, mise waa wax iska aaminaaduna?
Aaminaaduna way jirtaa, xaqiiqana way jirtaa. Xaqiiqadana sabab baa keenaysa badanaa. Badanka dumarku xirfadda kuma badna, hadday soo jaan qaadayaan. Sababtuna waxay la tahay mar haddaad ogtahay cadaadis jiro, kalsooni darraa imanaysa meesha, qofkii inaanu dhaqaaqinba isku dayin waxan oo is yidhaahdo kolleyba maxaad iskaga daalinaysaa, ma lahaanaysid shaqada haddaad shaqo ku raadsato. Marka horta taas way jirtaa in maaragtay xagga dumarka lagaga badan yahay xirfadaha ama skillska ama maaragtay shaqooyinka qaarkood ay raggu ku badan yihiin. Sababana way jiraan la xidhiidhaan in aanay dumarkii fahamsanayn qaarkood, inay kalsooni darro jirto ah inaanay ku dhiiran karaynin maadaama ay ogyihiin aqbalaad la'aan inay jirto, oo qofkii uu ogyahay dee imika maaragtay hadduu waxaan isku dayo inaan fursadba helaynin. Marka taasina way keeni kartaa oo ah inay kartida xagga raggu shaqooyinka qaarkood ku tilmaaman yihiin ay ku badan yihiin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Dabcan waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid ah cultureka ama dhaqanka bulshadu. Ma is leedahay yani dhaqankeena iyo ka Soomaali ahaan iyo qaabka lainoo koriyey iyo waxyaabahaasi saameyn bay ku leeyihiin in yani laba aragtiyood kala duwan inanta iyo inanka loo arka markay kala shaqeynayaan?
Horta bilowgii haddaynu ku noqono waxbarashada, waxaa ka jiray gaab ahaa in habluhu aanay waxba baranin, inantu ku dambeynayso kijo, taasna cayla isaga dhigo. Kijada kole qof kastoo bini aadam oo wax u baahan inuu karsado waaba ka maarmid qof kale inaad sugi lahayd. Marka kijada anu waxaan u arkaa maamus inay tahay qofka biniaadamkii xirfadaha uu yaqaanay ka mid tahay inuu cuno kariyo, daba qofna kuma dhalan. Marka maadaama berigaas loo yaqaanay inantu inaanay waxbarashadeedu faa'iido lahayn, sidoo kalena shaqadeedii weli waxaa ku jirtaa maxay taraysaa hadday yani shaqada hadday gasho.
Haddana markaan kusoo noqdo inta khibradeyda iyo aqoonteyda aan ka ogahay, dhammaan hablahaan wada shaqeynaa gurigayga ka mas-uula xaafadda biilkooda. Waa naadir in maarata aad aragto in inantii lala qabanayo ama walaalkeedna shaqeeyo gurigii uu biilinayo, laakiin inta u badanan arkaa aabihiina uu biilinayo, waxaa laga yaabaa inantiina inay biilinayso. Marka waxaa jirta in fikirka culturekaas ama dhaqanka uga hor imanayo sidii ahayd waxbarashada inantu uma fiicna oo kijii ka galaysa, waa la guursanayaa, guri bay dhaqanaysaa, oo aan la fahamsanin xataa iyadoo guri dhaqanaysa inay maaragtay inantu dee siyaabo badan maaragtay ugu noqon karto caawimaad saygeeda hadhow toole. Yani cidna ma damaanad qaadi karto qofkan intuu sii joogi karo, intuu noolaan karo. Sometimes waxaa dhici karta inuu isagiyo jooga oo dee maaragtay xaalad caafimaad timaado, paralyze noqdo, gabadhii u guntan karto. Yani waxaa laga baaqsanayaa noloshii bacadka dhibaatada inay gabadhii shahaadadeeda dib ugu shaqaysan karto waxbarasho. Sidoo kale shaqadeedan leeyahay maarata maxay soo kordhin kartaa inay faamiligeeda ku furan karto, inay gurigeeda markay hadhow maarata xaas noqoto, saygeeda hadday maarata caqabad yimaadaan dhaqaale inay isla caawin karaan, maarata in faham badan markaa fahamkaa badan aanu jirin ah just loo arko un gabadh iska socsoconaysa. Sidoo kale in diin ahaan loo eego oo maarata dhaqankii iyo diintii wada socdaan oo la odhanayo waqarna fii buyuutikunna. Haddana aayaddaas tafsiirkeeda eegno, waqarna fii buyuutikunna qofka biduun qarad u baxaya ama shaqo la'aan ama camal la'aan, laakiin aayaddu loo daliishan maayo qof maanta quutulyoomigiisii waayey in lagu yidhahdo waqarna fii buyuutikunna. Diinteenu waxay ogoshahay mararka qaarkood qofku hadduu saxdo oo uu waayo wax ka agdhow uu cabo, marka inuu khamriga cabi karo. Yani waxyaaba lagu almafaasid bay ku jirtaa axkaamta. Hadduu qofku waayo wuxuu cabo iyadoo khamriga aynu ognahay inuu xaaraan yahay, haddana mar hadduu naftiisa badbaadin karo, waxaa soo hoosgeli kartaa haddii aad laba qof kala furanayso inaad been sheegto inay xalaalto ay bannaan tahay. Marka inay gabadhii dibadda u baxdo si ay faamilkeedii u badbaadiso, marka cid la waayo mas-uuliyaddii qaata ama faamilka ay maarata u dhaxday ay caawin karto, ayaddaas meelna kama soo gelayso. Marka waxaa jira dhaqan iyo diin badanaana. Waxaan is idhi aayadaha Qur-aanka nimanka rag iyo dumar waxaa ka dhexeeya, rag vs dumar bay noqotay sheekadii. Marka ha in aayad raggiina ay soo qaataan aayado dumarka xijinaya, dumarkiina ay soo qaataan aayado xijinaya, laakiin aan la isweydiinin waxa laysku haysto. Mid walba gender nacayb aan xaqiiqada ku salaysnayn. Maanta haddaan is idhaahdo social media kaga hadal caqabadaha dumarka haysta, in la yaqaano feminism lay arko, in maaratan xuquuq raadinayo, in aan la dhegeysan waxaan anigu wado, laakiin markiiba laysku taro in ciwaanka laygu dhajiyo. Laakiin ay yar tahay inta rag ah ay fahmi karta, waayo waxaa jira dee tartan, iscolaadin baa jirta, xintan baa jirta, xifaaltan baa jira, laakiin weli ma la eegin xaqiiqada jirta ee gabadha Soomaaliyeed ay ku fadhido amaba intee in leeg bay xamiishaa. Waxaa la yidhahdaa guryuhu waxay ku taagan yihiin Ilaahay marka laga yimaado hooyooyinka. Siyooyin ay ku taagan yihiin waa la garan karaa inay maanta haddii hooyadii aabuhu kala tagaan, hooyadu badanaa ku guntato ubadkii oy suuqaa la fadhido, ay ku odhanayaan waalidka qaarkood waxaanu maad aragtay kusoo korino, jaamacad kaga saarnay, xabuub baan iibinaynay. Taa micnaheedu maaha inaan ka saarayo raggii. Ragguba qudhooda waxaa jira nin karti leh, gobonimo leh oo reerkiisa ku dhinta baa jira, laakiin weli waxaynu fahmi laanahay inay dumarku ka hadlaan caqabadaha jira, deetana markiiba diin iyo dhaqan lagu afduubo.
Waa runtaa horta marka bulshadaba la eego kaalin weyn bay kaga jiraan hooyooyinku, yani dhisnaanta qoysaska iyo ubadka barbaarintooda. Waxaa laga yaabaa qof haddii maanta suuqaba loo baxo ama dhalinyarada la wareysto, badanaa qofka waxbarashadiisa, noloshiisa wax ka kaabay waa hooyo. Weliba waxaa laga yaabaa dee duruuf adag ayay kusoo korayaan. Hooyada waxbaratay waxaa laga yaabaa inay xafiisyada u shaqo tagto, ay mushaar fiican ku shaqeyso, laakiin waxaa laga yaabaa hooyo aad arkayso inay fadhido waddada. Waxaad arkaysaa 6 ilaa ka 6 ama haddaad xataa 11-ka habeenimo marto, hooyooyin baa fadhiya waddada. Waxaa laga yaabaa salaada subax bay joogeen xataa ilaa 11-ka habeenimo. Marka marar badan dadka saas u fikira waxaan is leeyahay malaa dee bulshada ama meel kale ay ku nool yihiin maysa indha tiraan. Waa waxyaabaha aan la isweydiin karo qofku siduu damiirkiisa u siin karaa isagoo waaqica arka inuu waxyaabahaas ku hadlo.
Badanka caatifad baa jirta ah in iyadoon maarata wixii mawduuci laga dhigin oo lagu dhisin baaritaan. Tusaale oo kale inaan qofku markiiba dareenkiisa ku dabiqin qof kale dareenkiisa ama xaalad uu marayo, laakiin bal uu eego aqoon ahaan qofkan waxaa ka keeni kara imika cay oo kale. Xataa qofku hadduu caytamo, xadgudub sameeyo, laakiin badanka waxaan is idhahdaa ka hor intaanu caqligu shaqaynin dadkaas waxaa shaqaysa qaybta caatifada iyo xifaaltanka iyo maaragtay ku maaragtay jeesjeesida iyo marka in wixii iyadoo aqoon ahaan lagu dhisi lahaa caatifad la dhex mariyo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah ee la sheego dhinaca marka la eego xuquuqda qofka uu leeyahay shaqaalaha mushaarka. Laba qof oo inan iyo inan ah oo isku title jooga, isku shaqana qabta, inay kala mushaar bataan oo inanta ay mushaar yar tahay, inankuna laga yaabo inuu ka mushaar badayay. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas horta inta aan ka garanay way jirtaa. Siyaabana waan u arkay. Siyaabaha aan u arkay tusaalayaal waxaa ka mid ah gabadhu shaqada ay qabanaysaa way ka badan tahay shaqada uu ninku qabanaya, waayo waxay ku jirtaa ismuujina inay fursado heli karto, laakiin ma oga inaanu waxba kusoo kordhaynin. Way xishoonaysaa iyo xishood dumarnimaha iyo waxay is odhanaysaa, yani intaad u tagtaa ku odhanin ii kordhiya budgetka ama yani kala hadlin arrintaa. Se marka dhan laga eego shaqada ay qabanaysaa way badan tahay, waxay qaadanaysaana wuu yaryahay. Tusaale kale, waxay ogtahay haddana dhin kale haddii laga eego, hadday shaqadan ka tagto shaqo kale inaanay helinba already, inaanay usoo baxayn. Way ku khasbantahay marka inay mushaharkaa yar ay qaadato ee lacag ee shaqaduna badan tahay ou ninku ka yani. Tusaale oo kale, imika ninku ma aqbalo mushahar yar, mana aqbalo shaqo ka baxsan shaqadiisa, laakiin gabadhu way ku khasbantahay mararka qaarkood inay aqbasho shaqo shaqadan ka badan si ay ismuujin ugu jirto, ay kartideedii usoo bandhigto. Sidoo kale hadday is tiraahdo go'aan ka qaado ah inay ka hadasho, ma ka hadli karto. Waxay arkaysaa yani tusaale oo kale inay qawadayso oo kale. Hadday ka tegi lahaydna way ogtahay shaqo kaloo bannaan ama ay helaysa. Say ku helaysaa way adagtahay, isla tanun bay ku helaysaa. Dallacsiino ma jirto badanaa in lagu dallacsiiyo maaragtay. Marka way badan tahay inta lagu kala tagsiinayo mushaharka, because of waxaa la odhanayaa weli maaragtay maad gaadhin heerka, ama had istiraad la hadalo la furfuro in la warwareejinayo oo wax cad markaa loo ballan qaadaynin.
Waxyaabaha yani dumarku sheegaan waxaa ka mid ah amba caqabadaha inta badan la sheego goobaha shaqada marka la joogo in yani gabadhu tusaale ahaan yani labada labka iyo dhediga waxaa laga yaabaa gabadh ayaa gabadh fahmi karta oo qofkan culeyskeeda fahmi kartaa, caqabadaha la nooshahay, sida ay dareemeyso, maadaama laga yaabo emotionally inay dumarku ka duwan yihiin ragga. Taasi ma ku tahay dumarka caqabad inay badanaa raggu aanay fahmin xaaladaha yani dumarku ay marayaan iyo dareemadaas kala duwan, oo loo arko sida ninka markasta in loola dhaqmo, oo laga yaabo inaan qofku waxba fahmin? Ma dareemi karaan xaaladahaas kale dumarku?
Xaaladda haddaan dhanka ka istaago jinsiga aynu nahay ama meeshaynu kasoo jeedno, Soomaali ahaan maan arkin ragga iyagoo saa sameynaya haddana dee maarata shaqadii ciriiri badan ka jiro, haddana xagga ixtiraamka, qadarinta, ka warhaynta in maaragtay aad u ixtiraam badan yihiin oo la odhanayo inanta waxaa siiya, inanta waxaa mau qabateen. Meel kasta habluhu ay mudnaan ka dareemaan oo maaragtay dee way yarta hadda waa laga helayaa meel walba qof maaragtay dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu yaraa qallooc ku jiro, laakiin way u badan tahay inay ixtiraamaan si deeply ah oo laga yaabo inaanay u dareemin culays ay dareemeyso inaanay u dareemin. Laakiin hadday noqoto caawin, hadday noqoto qadarin, hadday noqoto daryeel, hadday noqoto ixtiraam, waxaasoo dhan way helaysaa. In la yidhahdo inan baa inagu dhex jirtaa, hataa markaad maaragtay ay raggu badan yihiin aad la shaqeynayso ama kale saddex ama afar aad tihiin, xil weyn bay sakin saarayaan. Mid midda waa laga soo helay bini aadamka, laakiin inta u badan habluhu xaggaas way ka helaan qadarinta markaynu eegno shacbiga iyo bulshada aynu nahay.
Waxaa jirta yani mid badanaa laga hadlo marka waaqaca la joogo oo idhaahdo dumarku waxay jecel yihiin tusaalahaan inuu nin meesha maamulo, inay gabadhi maamusho, in nin maamulo jecel yihiin. Oo dumarku inay iyagu ismaamulaan oo kale, amba dumarku isma doortaan waad maqashay hataa. Maxaa yani xaqiiqo ma tahay gabadhu inay kaga kalsooni badan tahay nin inuu maamulo inay gabadh maamusho?
Inta u badan waxyaabaha aynu maqalnaa badanaa waa la guudeeyaa, generalizing baa la sameeyaa. Tusaale oo kale in ragga doonaya laga hadlo, in la yidhahdo rag oo dhan waa sidaa, in dumarka laga hadlo way ka jirtaa wax oo qayb mar walba lama waayayo, qayb mucayana, koox mucayana oo maaragtay kasoo horjeeda. Laakiin iminka dumarku iyagaa iskaaba, iyagaa wax istara, iyagaa fahmay. Markii hore waa laysu iftiiminayay, moogta waxaa la lahaa dumar mahmaahyaa laysu adeegsanayay. Sida imika mahmaahyada u adeegsano, nin iyo gabadh culina maaha, heshiisna maaha. Haddana markaad mantiqi eegto, sidaan heshiis wahayn laba qof oo guri wada dhaqanaya maskaxdaada kusoo dhacayso. Haddana dumarka in laysu bohologeliyo, la yidhaahdo gabadh gabadh kale maaragtay. Tusaale, anigu intaan soo shaqaynayay ugu badnay dumar baan la soo shaqeeyay, maamulahayga dumar bay ahayd, communication badan baa jiray, waana ku kalsoonayn. Haddii dhowr jeer ilaa doorto dib aanu dooran lahayn.
Sidoo kale mar baan anigu soo noqday dumarkii markaa ila shaqaynayay, Allah ha barakeeyo, waxay ahayn dumar ugu fiican aan la kulmo. Hadday noqoto maaragtay mahadnaq, hadday noqoto ismaqal iyo communication iyo isxidhiidhin iyo maaragtay iska warhayn iyo shaqada in sida ugu fiican markaa loo qabto. Way jirtaa koox maaragtay kasoo horjeesan kartaa sidai ragguba u heli karaan, dee rag kasoo horjeesan kara ragga oo odhan kara dee ma dooranayno, hadday doontaan xaqa ku taagnaadaan, hadday doonaan iyo xaq ku taagnaani, haddana waa la helayaa, laakiin dumar oo dhan ma noqonayso. Marka waxyaabahan hadda iska soo qabanayno oon togtooganayna ka mid tahay dumar saaxiib, gabadh saaxiib ma leh iyo dumar dumar iyaga isu cadawa iyo waa la soo helay qof bini aadan oo maaragtay ciwaj oo qalooc ah oo wax ku khaldan oo tabnaan shiye laga helayo, laakiin waxa weeye guudeyntaas hadda ina saameynaysa.
Hadda dowlad baa u leedahay dumar laan la yidhaahdo, taa laftigeeda waxyaaba meesha ka saaray ka mid tahay. Waxyaaba badanaa jira waxaa ka mid ah qofku markuu goob ka shaqeynayo, tusaale ahaan ka Soomaali ahaana laga yaaba inay nagu yartahay qofku inuu boundaries iyo xuduud lahaado. Tusaale ahaan markii laba rag iyo dumar wada shaqeynayaan oo waxa laga yaaba shaqadii iyo waxyaaba kale isku dhex wado, ama tusaale ahaan yani gabadhu markay meesha ka shaqeynayso in aan shaqaale loo arkayn oo kale, oo wixii yani ka baxsan shaqada meesha laga yaabo in ay ku yimaadaan. Muhiima tahay inantu markay joogto goobaha shaqada inay lahaato xuduud yani ku koobmasa shaqadeeda?
Wallaahi boundarieskaas nin iyo dumar labadaba wuu fiican yahay qofka inuu lahaado. Inantu hadday dumar la dhaqmayso iyo hadday rag la dhaqmayso labadaba, waayo xuduud inaad samaysato badanaa waxay keenaysaa ka hortag caqabado badan oo iman lahaa, isku dhac, xadgudub. Sometimes maaha oo kaliya inuu ninku ku xadgudbi karo, waxaa dhici karta mararka qaarkood inay gabadhu xadgudbi karto. Waxaa dhici karta shaqo aan shaqadaada ahayn in lagaa dalban karo. Qofka waa caadi inaad mar ka buuxisaa, laba ka qabataa, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yihiin userska waxa la yidhahdaa, ama dadka inay dadka isticmaalaa oo qofka biniaadamka uba arkinba dee maaragtay qof maanta favor kuu sameeyey, ku wanaajiyey, ku socda. Marka shaqada markaad joogto waxaa la yidhahdaa be friendly not friend. Noqo qof latiif oo saaxiibtinimo leh, laakiin saaxiib ha noqonin. Waa qofkan meesha waxa ku kulantaan waa in yar, ma taqaanid. Marka saaxiibtinimada markastood qofka yeeltaan xuduudiina way soo dhaafaysaa, waayo adi saaxiibka ahaa mar xuduud way jirtaa, laakiin badanaa haddaad shaqada ku samaysato asxaab badan aad aragtay oo saaxiibtinimo leh sii dhex gashaan shaqada, colleague baad ku tahay, tartan baa ka jira. Waxaa laga yaabaa qofkan inaad isla wadaagtaan waxyaabaad ku hoose, isagu uu faa'iidaysto. Dadku ma wada samaanayaan. Marka friendly noqo, qof maar saaxiibtinimo la saaxiibtinimo oo wanaagsan oo dhoola caddeyn badan oo qofku weji u furfuran dadka bini'aadamka la dhaqan leh, laakiin saaxiib ha noqonin. Xuduuduna mar walba waxay badbaadisaa qofka bini'aadamka shakhsadiisa. Xuduudaha badan, xuduud maaliyadeed inaad lahaato, dhaqaala, xuduud nafeed, xuduud maskaxeed, xuduud jireed inaad lahaato, waxay kaa caawinaysaa badanaa inaad qofka bini'aadamka weji kugu yimaado. Tusaale kale, inanka iyo inanta wada dhaqmaya shaqada wax dhaafsiisan mar haddii og tahay ha iyo may, wixii su'aala bes intaasun in lagu ekaanayo, qofka bini'aadamka saas kugu soo hagaagaya. Laakiin haddaad markii hore isugu soo hagaagtaan, isku barateen inuu maaragtay qofkaasi erayadu ku isticmaalayo xadkiisa soo dhaafaan, siduu kula dhaqmaya xadkiisa soo dhaafaan, wuxuu ku weydiinaya xadkiisa soo dhaafaan, adaa ogolaaday. Badanaa waxaa la yidhaha qofka bini'aadamka adaa u ogolaan kara intuu kaa baranayo, adaa u ogolaan kara siduu kula hadlayo, adaa u ogolaan kara siduu maaragtay wax kuu weydiinayo. Marka mar walba xuduudda inuu qofku dhigta aad bay muhiim u tahay meel kasta oo markaa uu joogo.
Laga yaaba waxyaabaha qofka shaqadiisa ka qayb qaata iyo si guud noloshiisa waxaa ka mid ah kalsoonida. Sidee muhiim u tahay inantu markay joogto goobaha shaqada inay noqoto qof kalsooni leh, xirfadeeda aan la gabanayn, waxay aaminsan tahay sheegaya, haddii ifan xadgudub uu ku yimaado caddayn kara? Muhiim ma tahay inantu inay kalsooni lahaato goobaha shaqada markay joogto?
Badanaa aniga waxyaabaha ii shaqeeyay haddaan maaragtay si guud oo maaragtay tala siinaan la wadaago, qofka bini'aadamka markuu diinta yaqaano oo diintiisa yaqaano, waxaa jirta mararka qaar in teed looga dhigo qofka bini'aadamka ama dumarka diin, yacni shay qof aan jirinba mararka qaar waxyaaba xadiisyo aan jirin oo ama daciif ah ama xasan ah maaragtay aan saxiix ahayn in loo soo qaato. Marka qofta dumar hadday taqaano diinteeda, way garanaysaa meesha cagta dhigayso shaqooyinka maaragtay diinteena. Xataa gabadha waxay u dejisay shuruudo maaragtay inaanay noqon meel laysku dhex daadsan yahay, inaanay noqon meel maaragtay ay ka dareemayso in lagu duuli karo. Shuruudahaas oo dhan baa yaalla. Marka waxyaabaha gabadha ugu fiican ee maaragtay kalsoonideeda dhisaya horta inay diin lahaato. Diin inay lahaato waxaan ka wadaa Inay fahmi karto waxa waajibaadkeeda ah, waxyaabaha Ilaahay ku waajib yeelay, waxyaabaha dad kale kaga xaq leeyihiin, diinta, Qur-aanka, tafsiirka, wax kastoo diinta la xidhiidha inay fahmi karto oo iyada markaa si guud iyo si gaaraba u khuseeya. Mar labaadka inay kalsooni yeelato. Badanaa qofka biniaadamka, rag iyo dumarba, kalsoonidu waxay kasoo dhismataa qofka barbaarintiisii. Dibadda waxaan usoo baxnaa mararka qaarkood inagoo hash ah oo daldaloola sida shaandhamiirada, waxay naga gudbi karaan wax kasta naga gudbi karaan. Qofku aanu kalsooni lahayn, kelmad kastoo lagu yidhaahda ay markaa nugleynayso. Laakiin qofku markuu maaragtay uu yaraantii guriga kusoo barbaaray, uu kalsoonida dibadda markuu usoo baxona kalsooni buu leeyahay. Haddaba maxaa jira? Qofka hadduu gurigii uu kusoo barbaaray mararka qaar ay kaga jirto, kaga soo dhacday trauma ah kalsooni darro, aanu kalsooni isku qabin, waa inuu qofka marka hore horta aaminaa naftiisa, uu waxa uu qabanayo ku kalsoonaadaa. In yar iyo in yar in weynba waxay yihiin tallaabada waxaa la yidhahdaa meesha maaragtay inaan qofku isbarbar dhigin qof tallaabadii 100aad jooga isagoo markaa imika tallaabadii koowaad maraya. Inuu qofku markaa aanu dhegeysan hadallada dadku ay leeyihiin. Yacni bini aadamku, qiso yar baan xusayaa. Juxa maalin dhaweed anoo cashar ardayda u dhigaya ayaa ciwaankiisu wuxuu ahaa "Laa shay yucjibu nnaasa", dadka ma jiro wax cajabiya. Juxa baa inankiisa raacaya, dameer bay is wada raacayaan. Dameerka ayuu inanka yar saaray, isagaa lugeynaya. Sidoo la odhanaya inankiisa waa caasi, isagii baa lugeynaya, isagaa fuulaya, inanka yar baa lugeynaya. Wuxuu odhanaya ma naxayo, inankiisiibu lugeysiiyey. Way wada fuulayaan, way wada raacayaan. Waxaa la odhanayaa naxariis ma leh, dameerkii bay culaysiiyeen. Way ka degayaan, dameerkii baa lagu yidhi. Markaa marba qofkii maraanba ka odhanaya ka dego, sidan sameeya. Waxay soo gaadhayaan heer markaa ay yidhahdaan dameerka xambaara. Hadhow la odhanaya balay dameerkii bay sidaan. Marka qofka biniaadamka haddaad mar walba sugto validationka ama dadka kale waxay kugu odhanayaan, adaa ku dhex waalanaya. Laakiin si xuduudaysan, adoo naftaada og, adoo ku kalsoon, adoo Ilaahay tala saaranaya, adoo og waxaan inay sax iyo khalad yihiin, marka intaad iska ignore garayso wixii dadku ku siinaya. Mar walba dadku waxay ku odhanayaan badanaa ma wada khalad, laakiin wixii adiga kaa anfaca filtering ku sameeyo, shaandhayso, qaado, wixii aan kaa anficin iska tuur. Marka badanka qofka biniaadamka kalsoonidiisa waa dhismaysa. Laakiin mar kasta uu sugayo qof biniaadana ra'yigiisa iyo wuxuu ka odhan lahaa, waxaa laga yaabaa inay markaa daciifso isaga aragtidiisa uu naftu is arki lahaa. Marka aad bay muhiim u tahay inay hablo ku kalsoonaadaan kartidooda, cidda ay yihiin, meesha ay marayaan. Yacni shalay toole way yarayd suuqa shaqada hablaha u bannaan, maanta meel dhexaa la marayaa. Beri toole waxaa laga yaabaa yani in meelo badan ay maaragtay iyagu gacanta ku qabtaan, keliya xirfadahooda inay dhisaan. Kalsoonidu way ku xidhanta markasta qofku xirfadaha suuqa ku jira uu barto. Yani tusaale inaanu shahaado ku koobnaanin xirfadaha. Markaa hadday noqoto imka artificialki AI-gii baa imka dunida si maaragtay ballaaran ugu fidaya, xirfadii kale, graphic designkii, waxaasoo badan ayaa socda. Marka iyaguna inay xirfadahooda dhisaan, kalsoonidooda dhisaan, oo aanay maaragtay dadku waxay leeyihiin iyo dumar ma shaqeeyaan, berri ka maalin bay arki doonaan dee. Markaa qofka baniaadamka suuqa usoo baxaya shaqaysanaya faa'iidada uu yeelan karo naftiisa iyo markaa fahamkiisa iyo cidda markaa uu saameyn ku leeyahay.
Taa xirfadaha amba qofku inuu yani aqoontiisa koriyo haddaan sii joogno, sidee muhiim u tahay inantu inay noqoto qof wacyi leh oo wax akhrida, wax barata, yani oo dee aan ku koobnaana quraa intaa yaray taqaano amba shaqadeeda amba gurigooda, inay yani wax fara badan ka fikiri karto? Sidee muhiim ugu tahay shaqadeeda inay korriimo ku sameyso, inay shaqsiyadeeda dhistaba?
Waxbarashada, inaanay joojin waxbarashada. Waxaa la yidhahdaa waxbarashadu yaraan iyo weynaan male. Qofka biniaadamka hadduu qalin jabiyo, micneheed maaha inuu yani waxbarashadu sii soconaysaa. In si joogteyn ah ay xirfadaha markaa iyada nafteeda u faa'iideynaya ay si joogteyn ah ay u kasbato, akhriska oo kale. Yani waan garan karnaa qofku markuu wax markaa wax majaalada uu isagu doonayo uu jecel yahay. Horta qofku inuu doorto wuxuu jecel yahay, inaanu ka noqon un hebel ama heblaayo iyo maxaa lacag lagu helaya. Qofku muxuu daneeyayo, xiiseeya, inuu qofku markaa horta naftiisa barto wuxuu xiiseeyo, wuxuu ku fiican yahay, hadhow tole uu raadsado maarata meelihii sourceski iyo meelihii ilihii laga heli lahaa uu raadiyo. Inuu akhriskiisa badiyo, oo diinteena waan ognahay markii Qur-aanku soo degayay Ilaahay ma odhan qora, "Iqra bismi rabbika alladii khalaq" buu ku bilaabay. Akhrisku inuu marka qofku markastoo akhriska uu joogteeyo, aqoon dheeraad u helaa. "The more you read, the more you know" bay tirahdaa maaragtay luqadda Englishka dadka ku hadla mahmahdaas. Qofku wax kastoo markastoo wax akhriyo, markastoo wax baadho, markastoo wax sii kordhiyo, waxaa bata maad aragtay garaadkiisii ayaa kor u kaca. Waxaa bata wuxuu inputka iyo waxa gudihiisa ku kaydsan baa bata.
Inputka gudihiisa ku jira hadhow waxa kasoo baxay outputka noqonaya uu badanaya. Markasta wuxuu gudihiisa iyo maskaxdiisa uu gelinaya ama uu akhriyaya ay badan tahay. Marka horta inaanay never stop, inaanay joojin, inay wax sii barato inantu, wacyigeeda kor u qaado, nafteeda fahamto, kalsooni dheeraada markastay ku qabto. Qofku haddaanu kalsooni ku qabin oo intaasoo cilmi gudihiisa ku jirto, ma tallaabsan karayo. Isbarbardhigoo kale inaan hablaha martay, maadaama de markasta la kulmayaan suuqii bay dhex taageen, barbardhig socdo, caqabad bay ku yeelanaysaa. Marka inay sidoo kale isbarbardhiga joojiyaan ay ogaadaan ninkan Ilaahay si gaar uu abuuray, gabadhana si gaar u abuuray. Badanaa xataa marka la eego dumarku waa multitaskers baa la dhahdaa, 150 shaqo iyadoo shaqa haysa qaban, halka ninku uu shay focus garayn karo. Marka halkaasoo kale la eego, waxyaaba badan baa lagaga duwanaan karaa. Marka in la ogaado Ilaahay abuurta uu ninka abuuray inay tahay abuur isaga u gaara, abuurta dumarka uu abuurayna abuur u gaara, oo qof kastaba siduu yahay uu isu aqbalo.
Goobaha shaqada dad baa de gacanta ku haya, amba kuwa wax shaqaaleysiinaya ha noqdaan, amba kuwa maamulaya ha noqdaan, ama kuwa mulkiilayaasha ha noqdaan. Inta khibradaada maxaad is odhan lahayd waa lagula talin karaa dadka shaqa bixiyaasha, gaar ahaan dumarka?
Marka in ay ka cadaalad sameeyaan oo qofka biniaadamka u imanaya ee CV-giisa keenaya, shaqo u yimi, xataa haddaanu boos kaa banaanayn, inaad si xushmad leh oo qadarin leh oo niyad jabin ahayn inaad qofkii u aqbasho, inaad CV-giisa ku ridin maaragtay dustbinka, in qofkan kuugu yimi aanad reerkiisa weydiinin. Oo maanta adigu haddii la eego maalin maalmaha kamid aad shaqo raadin lahayd oo lagugu xidho qabiil ama lagugu xidho, marka dumarka u nimaadno, lagugu xidho booska ninbaa u maqan, niyadjab bay kugu noqonaysaa. Laga yaabo de qof kastoo bini aadam duruuf baa ugeysay shaqada, hadday inan tahay duruuf baa ugeysaa qofku inuu naftiisa ku filaado, mararka qaar waxbarashadiisa ku dabarayo, mararka qaar family dee caruur uu ku dabarayo. Marka inay ka cadaalad sameeyaan, qof kasta waxay uga baahan yihiin inay ku xidhaan waa inay ku doortaan shaqay. Waxay ku doorteen waa inuu 2 sano khibrada soo shaqeeyo, waa inuu fieldkan uu qaatay, waa inuu sidaa yahay. Waxa uu ku qaatay shuruudaha wax ka baxsan inaan qofka ka dhex raadin. Mararka qaar waxaa soo dhex gasha danaysi, in hablo badanood aan uma arkin laakiin kaga cabanaya in muqaabil loogu soo dhigo, la yidhi miiska adna wax soo saar, adna waan ku shaqaaleysiinaya. Taasoo kale markaad adigu u timid, hablaha qaarkood dee duruuf ka weyn baa jirta tan maanta inan kale ay marayso ama anigu aan maray, anigu ka jeesan karaa, mid kale ka noqon kartaa. Ta waxaa laga yaabaa waalidkeed inuu dhakhtar u saaran yahay. Marka inaan qofka mustaqbalkiisii laga burburin, waayo de maanta waad ka tegaysaa dunidan, Ilaahay baad hortegaysaa. Waa inaad Ilaahay waxaad la hortagta ku diyaar yihiin, inaad qof dulminin, inaad maadaragtay qof bini aadani kalarka ku haysano, salaad kastuu tukado aanu kugu xusaynin, weliba de si dadban, si maaragtay togan taban oo ah inuu ku habaarayo, inuu kaa eed sheeganayo, markasta Ilahay subxana wataala kula hortaagan yahay, hebel baa i dulmiyey Ilaahayo. Marka in laga cadaalad sameeyo, wixii adiga kambanigaaga shuruudihiisa ku xidhan qofkan ka raadi, wax intaa ka dhaafsiisan oo fursaddan uu ku heli lahaaba dee adigu ha hor istaagin. Reentasan anigu waan aragti ahaan odhan lahaa.
Absolutely. Waxaa jira dee kule hablo shaqooyinkaada kula socda, waxaa laga yaabaa muddada kusoo jirta. Ma jiraan talooyin aad jeclaan lahayd in bilowgii lagu siin lahaa ood maanta hablaha la wadaagi karto ka khibradaada iyo ka goobaha shaqada?
Walaa horta saa uma sii khibrad badni, laakiin dhowrka sano aan joogay waxaan odhan lahaa ayuun ha ka labalabaynin go'aankaaga. Qof kasta go'aanka aad qaadato ah inaad nolosha maaragtay meel ka gaadhayso, in hadday maanta adagtay berito la isbedelayso, ha ka labalabaynin. Maalmuhu isgadgadiyayaan, naguma soo marayaan sidaynu doonaynay iyo si maaragtay u dhow toona. Mararka qaar meelo aynaan u qalmin baynu istaagaynaa, laakiin qofku inaanu markasta ilaawin hadafka iyo yoolka nolosha uu ka leeyahay, meesha uu socdo, meesha uu tilmaansanayo. Wax kastoo lagugu yidhaahdo, dadka qaar baa gaslighting sameeya oo qofka naftiisa ka shaki geliya. Inuu qofku naftiisa barto, inay inantu nafteeda barato oy aada u fahamto. Qofka baniaadamka markuu yaqaano naftiisa, fi anfusikum afalaa tubsiruun, qofku markuu naftiisa yaqaano, wuxuu qaadaya yaqaano, waxaanu qaadi karin yaqaano, wuxuu jecel yahay, wuxuu ku fiican yahay uu yaqaano, way fududaanaysaa inuu markaa inta safarka noloshiisa uga dhiman inuu sii tallaabsado, sii wado. Laakiin qofku markaanu aqoonin, waxaa imanaya perfectionist inuu noqdo, misaali iyo inuu wax kasta dhammaystiro. Taasina ay ka mid noqonayso waxyaabaha naftiisa dhaawacayaba.
De Ilaahay baa dhammaystirankii kamaalka leh, inagu bini aadan baynu nahay. Isbarbardhig inuu hebel ama heblaayo oo ka sarreysa ama waxaa fiilkaa kaga fiican oo fiilka qaatay inay fiil dhanba u joojiso, fiilkaa u qaadato, ina mar walba iscanaanato oo qof bini aadan hadduu laga yaabo wax adiga caadi ku ah kugu dhaliilaya, because isagaasaa doonaya inuu ku arko si ka duwan, inuu qofka isaguna isla jeedal isla dhaco. Marka qofka bini aadamka waa inuu markasta Ilaahay u tala saartaa, inuu waalidkiisa ka ducaystaa, inuu diintiisa yaqaanaa. Mar walba waa shayga qodobka aan ku celceliyo. Qofku markastuu diintiisa u yaqaano, ma yatacadda xuduud Allah, oo xuduudda Ilaahay uu dhigay ee uu dhigay, shaqo hadday noqoto, xalaal iyo xaaraan hadday noqoto, dadka kale inaad ixtiraamtood ilaaliso noqoto, adiguna waxaad helaysaa waxaad bixiso. Marka hablaha waxaan ku odhan lahaa ku dhiirada. Hayaanku mar kastaba ma sahlana, ma odhanayo marka ugu horeysaad maaragtay helaysaa nolol aad doonaysay. Waxyaabo badan marna dhulka maaragtay up and down bay noqonayaan, in loo dulqaato, xirfadaha la kordhiyo, waxbarashada la kordhiyo, shahaadada wax ka dhaafsiisanay inantu maaragtay tarto oo ay barato, si meesha ay doonayso inuu gaadhiyo meel kasii sarreysaba ay u gaadhayso. Mar walbana qofka dankaaga faa'iideysanaya ama ku odhanaya maaragtay waxaas baan doonaya aniguna, inaanay rumaysan. Yani qofka bini aadamkaa hadduu shaqeeyo, uu shaqeeyo, uu shaqeeyo, karaamo ma iibsan karo, sharafna ma iibsan karo, qofnimadiisana ma iibsan karo. Laakiin hadduu shaqeeyo oo inta cumrigiisa kaleba dhexda xidho, lacag wuu heli karaa. Marka in lagu mintido karaamada, maalinta lagu weydiiyo karaamadaada iyo sharaftaada ay noqoto meesha su-aashu ka taagan tahay, shaygaa faraha ka qaad oo iska tag. Gaajood ma waayeysid waxaad cunayso, laakiin waad waayeysaa karaamadaada iyo sharaftaada, dibna usoo laaban mayso.
Aad baad mahadsan tahay, Shukri. Saaxiib yaal, idinku intaa ka soo gaadheen aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu ka cajabiyey like saar, haddana nagu soo biirin weli nagu soo biir. Guuleysta dhammaantiin, habeen wanaagsan.